ألا هو سيد الأقطاب دران وعمدة شارعنا النووي الهمام.
Munaasabad lagu khatimayey kitaabka Minhaaju Daalibiin laguna siyaaranayay imaamkii weynaa ee Imaamu Nawawi ayaa maanta lagu qabtay Mowlacu Nuur oo ku yaala degmada Warta Nabadda, kana mid ah xarumaha diimeed ee Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow. Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen iyo Sheekh Saciid Xuseen Guuleed ayaa soo jeediyey muxaadaraad qiimo badan oo isugu jiray ahmiyadda minhaajka, dhiirigelin iyo dardaaran. Intii ay xafladdu socotayna waxaa lagu nuurinayay munaasabadda ammaanta xabiibkeena Moxamed iyo qasaa'id lagu ammaanayo Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayh. Sidoo kale ugu dambeyn kitaabka waxaa soo khatimay Sheekh Cabdinaasir Cali Xuseen.
Ahmiyatu kitaabi alminhaaj, mansilatuhu fi lmadhab ashaaficiyi iyo culimmadii kitaabka sharxay. Waxaan ku hormaraynaa ahmiyada kitaabka uu leeyahay minhaajku. Waxaan leenahay balaqa kitaabu lminhaaji min alahmiyati mablaqan cadiima. Kitaabka minhaajku ahmiyada wuxuu ka gaaray meel la gaaro mablaq cadiimahuu ka gaaray. Wartaqaa fii sullami alcilmi murtaqan caliya. Cilmiga jaranjarooyinkiisana wuxuu koray murtaq oo sarreeya, meel la koroo sarraysa ayuu koray. Id kaana waasidatan bayna almudawalaati waalmukhtasaraati. Maxaa yeelay waa kitaab dhexdhexaad u ah kutubaha mudawalaadda iyo kuwa mukhtasaraadda u dhexeeya. Wahuwa alkitaabu aladii cawalat calayhi a'immatu ashaaficiyati waatafaqat cala athanaa'i calayhi kalimaatuhum almardiya. Waa kitaabka ay ictimaadaan a'immada shaaficiyadu, ammaanta kitaabkaas ay ammaanaanna kelimadahoodu waa isku waafaqsan yihiin. Watawajahad andaaru muxaqiqiihim likashfi ghawaamidihi wa taxqiiqi masaa'ilih. Muxaqiqiinta culimmada shaaficiyada a'immadoodana andaartooda iyo indhahoodu waxay u jihaysteen inay kitaabka minhaajka masaa'ilkiisa qarqarsoon ay bannaanka soo dhigaan, masaa'ilkiisana ay taxqiijiyaan. Walaqad samica annawawiyu raximahu llahu hanaa'a alculamaa'i cala alminhaaji fii xayaatihi, wa tilka caajilu bushra almu'min. Imaamu Nawawi isigoo nool ayaa kitaabkiisa minhaajka culimmadii zamankiisa joogtayba ay ammaani jireen oo lagu bogaadi jiray. Taasina waxay ka mid tahay bishaarooyinka qofka mu'minka uu leeyahay kuwooda adduunyada loogu soo dedejiyo. Fa ahmiyatu lminhaaji tattadixu biictinaa'i musanifihi awalan. Ahmiyadda kitaabka uu leeyahay waxaana tusaaya, waxay ku caddaahaysaa qasadka sheekhii kitaabka alifo oo alimaamu Nawawi ahba oo asigu marka hore ictineeya oo uu daneeyey oo u qastay inuu kitaabka ahmiyaddiisa ummadda baro. Fasanafa kitaabahu almusamaa addaqaa'iq, wuxuu alifo kitaabkiisa loo yaqaan Daqaa'iqa. Watawaalad bacda dalika cinaayat alculamaa'i caama waalfuqahaa'i khaasatan fii zamaanihi wa bacda zamaanihi.
Marka ugu horeysa horta waxaan aad ugu faraxsannahay dalabatulcilmiga oo wiilal iyo gabdhaba leh oo yacni maanta aan kala qayb galayna munaasabadan kitaabkii minhaajka ahay oo dhammaaday. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala wixii ay barteen marka koobaad inay naftooda ku anfacaan, marka dambena yacni ummadda ay gaarsiiyaan. Sida Sheekh Saciid uu ka sheekeeyey, kitaabka minhaajka waa kitaabka aad aragteen ahmiyadda weyn uu leeyahay. Culimaduna sida aragteen ay ugu soo khidmeeyeen dhan walba, in la sharxo, in la nadmiyo, nadmiyadiisa xataa qaar waa haynaa, in la xifdiyo. Maalan haddii aad daalacatiin kitaabkan Aldaw Laamic la yidhaahdo oo Sakhaawi uu leeyahay, markuu in badan culimada ka tarjamaynayo wuxuu leeyahay: xafida alminhaaj alasli walfarci. Sheekhan la yidhaha hebel Wuxuu xifdiyey minhaajkii asalka ahaa oo yani minhaaj usuul kitaabka la yidhahdo Baydaawi uu leeyahay usuul fiqiga, iyo minhaajka farciga oo loola jeeda minhaaj taalibiin. Qaar badanna wuxuu leeyahay xafida alalfiyatayn, labadii alfiye ayuu xifdiyey. Macnaha waxaa loola jeeda alfiyadii Ibn Malik oo yani naxwada ahayd iyo alfiyada Ciraaqiga oo mustalaxulxadiidka ah. Marka minhaajka marka wuxuu ka mid yahay kutubta cinaayada la siiyey laga soo bilaabo cahdigii Alimaam Annawawi ilaa yowmina haada laga soo gaaro. Waxaad moodaa culimada Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo, culimadii cilmigana soo gaarsiisay, in aragtidoodu ay aad u fogeeday. Maxaa kutubta ama mutuunta laga alifay madhabka waa fara badan yihiin, laakiin waa noo xuleen, yani waxay noo dejiyeen sullam tacliimi ah, jaranjaro oo waxbarashay yani noo dejiyeen, oo daalibka uu ka bilaabayo yani dadkii mutaakhiriinta ay dambeeyey, safiinada laga bilaabayo ilaa sida loo socdo lagu tegayo minhaajka. Marka waa yani jaranjaro qofka ku socda, dadaalna bixiya, la hubo qofkaasi inuu noqonayo faqiih inuu noqonayo. Marka khayr Allah siiyo, sida sheekh hore uga dhawaajiyey, culimada in badanaa xifdi jirtay. Haddana sheekheena khayr Allah siiyo iyo inta uu kaalmaysaba, sunnadii hore oo xifdiga ay noo soo nooleeyeen. Ileen kulamaa zamanka uu dheeraado waxyaaba dacfiyaha imaanaya, himamtu waa gaabanaysaa. Imaamu Nawawi markay joogeenay waxay dhahayeen himamtu waa gaabanta. Maxaa u malaynaysaa annaga xilligan aan joogno? Yacni himamtu waa gaabanaysaa, laakiin waxaan aragnay haddii la dadaalo dadaalkaasi inuu miro dhalaayo. Waxaan in badan goobjoog u haynay yani rag xerta ka mid ah oo afarta rubac oo minhaajka korka ka xifdiyey, oo wiilal iyo gabdho xataa qaarkood ay ku jiraan. Waxaan ognahay yani rubaca oo yani cibaadaadku inuu ilzaam yahay, oo yani arday walba oo minhaajka baranaya aysan toogma ahayn, oo yani la rabo in uu xifdiyo rubacaas. Kuwa kale markaas waxaa waaye ahlulcinaayada loo daayay. Wax dhiba maa lagu arkay? Wax dhiba laguma arkin. Culumtoo dhanna sidaas oo kale waaye. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaa loo baahan yahay waxaa waaye, marka Ilaahay waa nasiib weyn uu idin siiyey nin dhalinyara oo yani da'diisu ay yar tahay in Ilaahay uu gaarsiiyo in uu minhaaj yani barto, uu dhammaystiro ama kulligiis ama qayb ka midana uu xifdiyo. Waxaan isleeyahay waa nicmo oo ka mid a nicamta Ilaahay oo aan la koobi karin. Marka waxaa idinku waajiba marka ugu horeysa horta inay Ilaahay ku shukrisiin, inaad u ducaysiin mashaaikhdii waqtigooda iyo juhdigooda idinku bixisay, inaad u ducaysiin Alimaam Nawawi oo kitaabkan noo alifay iyo intii u khidmaysay, intana soo ayna soo gaartay shuruuxdooda iyo intayna soo gaarinba in loo duceeyaa la rabaa. Maxaa yeelay qofka macruuf kuu sameeya wax kale haddii aad tari weysid waa loo duceeyaa.
هذه أنواره فابتهجي طربنا فلا وقت وقت ضربي.
ربي
وسلم للنبي للنبي
سيد الأكا
الله
كنزير العربي.
هذه ضيبة يا عين وما بعد ما نضابت به من طيب.
يا ربي وسلم للنبي
للنبي الله طالما كنت تحنين إلى رؤية لقبر الذي فيه يضرب.
سيد الأكا ربي وسلم للنبي
للنبي الله طالما كنت تحنين إلى رؤية لغبر الذي فيه يثرب.
على محمد صلاة الأبرار صلى عليه الطيبون الأخيار. الله وسلم على حبيبي محمد عليه السلام. الله قد كنت قواما بكا بالأسحار، يا ليت شعري والمنايا أضواء.
إلهي رحم على الشيخ الإمام ولي الله يحيى ذي المقام. على الشيخ الإمام ولي الله يحيى ذي المقام. إلهي رحم على الشيخ الإمام ولي الله يحيى ذي المقام. إمام ولي ألا هو سيد الأقطاب دران وعمدة شارعنا النووي الهمام. إمام أئمة الإسلام حقا بتصنيف العلوم وباعتصامه. بدا مصباح نوري في البرايا كمثل البدر في غسق الظلام.
Gabagabada kitaabka kadib waxa aynu la hadalnay qaar ka mid ah ardaydii kitaabka loo khatimay oo dareenkooda ku sheegay mid farxadeed, maadaama maanta uu usoo idlaanayo kitaab weyn oo ka mid ah kitaabada fiqiga, isla mar ahaantaana muddo ay soo baranayeen.
Magacayga waa Mahad Xuseen Maxamed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala oo inoo suurageliyey maanta inaan qatinno minhaajka afartiisa rubac oo aan muddo soo akhrisanaynay. Waxaan kaloo mar kale u mahad celinayaa mashaayikhdeena oo in badan juhdi iyo dadaal ina gelisay si aan anaga cilmigan u faa'iidno, bulshadana aan ugu sii faa'iidno. Runaantii waa ku faraxsanahay 100%.
Magacayga waa Abubakar Macalin Bashiir. Maanta waxaa inoo soo gabagaboobay Minhaaju Daalibiin. Waxaan awalan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa culimmada iyo mashaayikhdeena soo bartay diinta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ku intifaaca diintiisa siina faafiya, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacayga waa Khadiija Cabdiraxmaan Xasan. Maanta waxaa aad ugu faraxsanahay in aan meeshaan ku kulanno anagoo ku ixtifaalayno xafladda qatinka kitaabkeena qiimaha badnaa ee Minhaajka. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa in uu naga dhigo kuwo cilmigiisa barta, dadkana gaarsiiya. Waxaana meesha ugu mahad celinayaa shiiqeena Sheekh Cabdinaasir oo maanta noo qatima kitaabkeena Minhaajka, iyo shiiqeena Sheekh Cabdisalaam, kaasoo nagu baraarujiyay naguna taageera in aan bilaawno barashada kitaabkeena qiimaha badnaa ee Minhaajka, iyo dhammaan mashaayikhdeena. Sidoo kale waxaa meesha ugu mahad celinayaa shiiqeena Sheekh Maxamed Amiin, kaasoo kaalin weyn ku lahaa in aan bilaawno oona dhammaystirno kitaabkeena qiimaha badnaa ee Minhaajka. Wa akhiiran narju min Allah an yarzuqahum jamiican min fasiixi jannaatih.
Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilaah mahad iska leh. Mar kale waxaan u mahad celinayaa mashaa'ikhdeeda oo heerkan ay soo gaarsiisay ilaa Minhaaj ilaa Safiin ii soo gaarsiisay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa khaasatan shiikhayga Sheekh Cabdinaasir oo maanta inoo qatimay kitaabkeena weyne Minhaajka ah. Waxaa cimri dheer, cibaado suuban Ilaaha siiyo, Ilaaha noo dhaafo shiiqeena. Mar kale waxaa khaasatan u mahad celinayaa shiikhayga Sheekh Cabdisalaam. Mar kale waxaa u mahad celinayaa mashaa'ikhdeeda oo kaalin oo kasoo qayb qaadatay inaa kitaabkeena waxeed ilaa inoo dhammaado qatinka. Mar kale waxaa mahad iskale waalidiinta igu soo dadaashay inaa cilmi axeed ah heerkan kasoo gaaro. Waxaan leeyahay dhammaantooda Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad Ilaah noo siiyo. Hadalkayga waxaa kusoo koobaa: qof cilmi bartay qofaa cilmi baran isku mid ma ahan. Tacalam falaysa almaru yuladu caaliman walaysa aqu cilmin kaman huwa jaahilun.
Magacayga Aadan Macalin Maxamed. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey maanta meesha anaan kusoo khatinno Minhaajka afartii surwac oo in muddaa soo socday.
Taaniyan waxaan u mahad celinaynaa mashaa'ikhdeena oo juhdi dheeraada nagu soo bixiyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan minhaajka kusoo khatinno oo noona khatimo shiiqeena Sheekh Cabdinaasir xafidahullahu tacaala oo minhaajka awow nooga ah. Teeda kale waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahi subxaanahu watacaala na waafajiyo inaan marar badan akhrisano oonan akhrino.